بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
يا إلهي
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada sida ay walaaladeen ay iclaamiyeen waxa ay la xidhiidhaa oo ay ka hadlaysaa caaqibada zinada. Zinadana dee caaqibadeeda waynu wada ognahay oo waxaynu nahay dad mu'miniin ah, dad muslimiin ah. Hase yeeshee waa aynu isxusuusinaynaa axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala u qariray qofkii ku xadgudbaa xadkaasi xuduudda Ilaahay jalla wacalaa ka mid ah, iyo cuquubooyinka ay shareecadu u dejisay qofkii ku dhaca dembigaasi weyn iyo faaxishada aad iyo aadka u foolxun. Haddaba, ayuha alikhwa walakhawaat, inta aynaan gudagelin caaqibada ay zinadu leedahay, waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo in maanta xaaladda adduunka ka taagan waxa adduunyadii ku soo qulqulay fikir aad iyo aad u foolxun oo la odhan karo waa afkaarta ee bini'aadmiga taariikhdiisa soo martay afkaarta ugu foosha xumeyd. Fikirkaasina waa fikirka la yidhaahdo alfikru liberaali ama fikirka liberaaliga ah, oo xayndaab u ah, ximaayana siinaya fuxshiga, alibaaxiya iyo wax allaale wixii xun ee soo xerogelinaya dhaqan xumo iyo akhlaaq darri iyo edaabta ama adaabta oo laga fogaado. Haddii aan idin yar dul maro waxa maanta adduunka ka taagan zamankan, yacni uu dadka fikirkaasi wataa ay doonayaan inay faafiyaan fuxshigaasi iyo xumaanta iyo adabdarradaasi, waxa ay ixsaa'iyaadka qaarkood waxay sheegayaan in sanadadii ina soo dhaafay sanad ka mid ah ganacsiga laga in ganacsado aljins, oo af Ingiriisiga waxa weeyaan waa waxa sexka la yidhaahdo, af Carabiguna waa jinsiga. Aljins Ganacsiga laga ganacsado jinsiga waxaa lagu qadaray 57 bilyan oo dollar. Waxaa ka mid ahaa 4.5 bilyan oo dollar oo la xidhiidhay ganacsiga laga ganacsado ee jinsiga layskala xidhiidho dhinaca telefoonnada. 4 bilyan oo dollarna waxaa laga ganacsaday wixii la xidhiidhaa ganacsigaasi foosha xun dhinaca internetka iyo CD-yada iyo DVD-yada la iibiyo. 12% website-yada internetka ku yaalla waxaa la yidhi waxay la xidhiidhaa tijaarada iyo ganacsiga laga ganacsado xumaantaasi. 372 milyan oo website oo la xidhiidha foolxumada iyo faaxishadaasi ayaa internetka ku jira. Iimeylyada maalin walba la diro ee dadku ay isku diraan, waxaa la yidhi 2.5 bilyan oo email ayaa la xidhiidha mawaadiic la xidhiidha jinsiga iyo iclaanaadka mawduucaasi ku shuqulka leh. Waxaa la yidhi oo ixsaa'iyaadku ay sheegayaan in 100,000 oo safxadood, yacni web pages baa loola jeedaa, ay carruurta u soo bandhigaan sawirro fool xun oo la xidhiidha ibaaxiyada iyo faaxishadaasi, zinada iyo wixii muqadamaadka iyada u ah. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yacni waad arkaysaa in faafitaanka fuxshigaasi uu faafaayo waxa sii saaciday waa technologygan cusub weeyaan, yacni itisaalaadka caalamiga ah ee maanta adduunyadii laga dhigay qaryad yar oo ay dadkii ay ku wada xidhiidhayaan. Ilmo yar oo carruur ah oo Afrika tuulo yar jooga ayaa waxaa laga yaabaa inuu fadaayaadkaasi ama internetka ama yacni CD-yada iyo DVD-yada la faafinayo si sahale ay gacantiisa u soo gasho, dabeetana fidradiisii saliimka ahayd inxiraaf sidaasi lagu geliyo. Cafaana Allah wayaakum. Fikirkani, ayuha alikhwa, foosha xun, waad arkaysaa siduu maanta adduunka u baabiiyey. Dhowr wiig ka hor waad ogtihiin Supreme Courtka California, stateka California, waxa weeyaan waa maxkamadda ugu sarraysa stateku, waxay bilaglabiya ay vote ku bixiyeen oo ay ku ansixiyeen waxa loo yaqaano gay marriage, inay laba nin ay cilaaqo dhinaca dowladda ka sharciyeysan ay wada yeelan karaan, laba dumarina ay cilaaqadaasi ay wada yeelan karaan. Waa dadka ku dhaqma ficilkii qoomuluud weeyaan. Dhowr bilood ka hor waad ogtihiin in xaakimkii wilaayada New York, waa aabbo weeyaan saddex hablood dhalay oo xaas leh, oo weligiiba ka hadli jiray markuu tiifiyada iyo idaacadaha soo hortaago inuu yahay nin aadaabta iyo akhlaaqda iyo moralka iyo wixii dadnimada la xidhiidha ka shaqaynaya, ayaa waxaa lagu qabtay inuu dhilaysanayay, walciyaadu billah, caafaan loo yahay. Kelmadda inaan ahdo dooni maayo, laakiin si kaloo lagu loo fasiray ayaan jirin, oo yacni aalaaf min addoolaaraat uu shuqulkaasi uu ku bixinayey, ixtiraam la'aantaana magaranaysa uu ku dhacay, isagoo ah aabbe saddex hablood dhalay, xaasna leh. Waad ogtihiin madaxweynihii hore Maraykanka, alra'iis alfaajir Clinton, xumaantii iyo fuxshigii uu White Houseka gudihiisa uu ku sameeyey waad ogtihiin. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, masaladu masale sahla ma aha. Waxay noqotay zinadii iyo xumaantii iyo fuxshigii iyo wixii la xidhiidhay muqadamaadka u ahaa waxay noqdeen wax mujtamacaadkii bini'aadmigu intii Ilaahay u naxariista mooyaane intoodii kale ay iska aqbalayaan, bini'aadmigiina saa loogu soo bandhigaayo. Dee Maraykan baaba aynu joognaa, arrinkaasi tafaasiil badan inaan ka bixiyo igama baahna. Laakiin cumuuman waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka uu ku yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Marka yani ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa doonaya inay faaxishada iyo xumaantu ay ku dhex faafto, fi aladiina aamanuu, Kuwa iimaanka.